Taliyaha saldhigga booliiska degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyay amniga degmada Mahadaay, maadaama Al-Shabaab laga saaray deegaanada u dhowaa degmadaasi oo ay bulshada ku dhibaateyn jireen. Taliyaha ayaa dhanka kale sheegay in wada shaqeyn buuxda kala dhexeysa shacabka degmada, ayna iska kaashadaan mar waliba sugidda ammaanka degmada. Sidoo kale maxkamadda degmadaasi ay si wadajir ah u shaqeeyaan. Dhanka kale shacabka ayuu ugu baaqay in ay soo sheegaan waxyaabaha amniga lidka ku ah.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacdu. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin telefishinka Hirshabeelle. Waxaan aad ugu mahadinaynaa hay-adda hadda qabatay hawsha ceelka. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa oo aan leenahay waa mahadsantihiin. Hay-adaha kalena waxaan u sheegaynaa inay amni tahay Mahadaay, saldhigeeri uu shaqayhayo, maxkamadeeda ay shaqayhayso, wax shuruuda iyo wax oo caqabada ayna ka jirin. Waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna baahida ay qabaan dadkan biyihii beeri ka gooyeen oo waxa waaye u baahan in loo kaalmeeyo, hay-aduhu inay ku soo dhiiradaan, u kaalmeeyaan, aadaan u codsaynaa. Waxaan aad u jecelnahay in Mahadaay aaday hoos ugu dhacday, dadkuna waa baahan yahay, beerihii waa ka go'een, baahi ewel haysay waa jirtaahoo ewelay sabool ahaayeen. Hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga iyo dowladaha, amba Hirshabeelle amba dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa in loo soo gurmado shuruud la'aan. Amnigu waa seef, in loo soo gurmado, wax loo qabto, saasaan aad u codsanaynaa. Wada shaqaynta bulshada iyo taliska iyo weliba hay-adaha amniga ahoo ka shaqeeya 100% waayo. Bulshadu wax allaala wixii caqabad ku ah laamaha amniga la soo wadaagtaa, tillaabaa laga qaadaa. Wax hadda caqabad ku ahoo ciidan ahoo Mahadaay ka jirana ma jiraan, oo amba hay-ad caqabad ku ah amba bulsho caqabad ku ah haba yaraatee kama jirto.
Ifraax Muuse, Hirshabelle TV, Jowhar.